Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin maseersan ayaa lix cunug iyo xaaskiisa gurigan hadda uurada ka baxayo ku gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba intuu ku qufulay uuna furihii asaga gacanta ku haystaa, meel laga galo guriga waa la waayay. Ilaahayow u gargaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, wallaahi billaahi tallaa, waa wax aad looga xumaado, qof bini aadan oo gubanaya misena nin gurigiisa iyo xaaskiisa.
Nin masiirsan ayaa naftii dhaafiyey caruurtiisii iyo xaaskiisii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dab ayuu qabadsiiyey iyagoo hurdayo, kadibna albaabkii ayuu kusoo xiray ilaa naftii ay ka baxdo. Waxa uu diiday caruurtiisii iyo xaaskiisii in laga soo badbaadiyey. Sida la sheegay, ninkan waxa uu ka maseyray nin horay u qabi jiray naagtan, balse maalmahan wicitaan uu dhex maray, kaasoo horay caruur ay ugu dhexaysay. Laba caruur ayay u dhashay ninkeedii hore, taasoo maalmahan wadahadal dhex maray, ninkanna uu ka maseyray. Maanta iyagoo hurdaayo intuu u yimid ayuu baasiin ku bilbilay, albaabadiina ku wada xiray, taasoo sabab u noqotay lixdii caruur iyo hooyadood in goobtan ay nafta uga baxdo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba ninkan wuxuu diiday in laga badbaadiyo. Xaasinimadiisa baangad dheero intuu la soo baxay uu deriskii xitaa ka diiday inay dabka ka damiyaan. Wuxuu sheegay in aan loo dhowaan karin, qof walba u dhowaadan qoorta uu ka goyn doono ilaa dabka si fiican guriga u qabsado. Kadib markuu ogaaday in dabkii guriga uu wada qabsaday, goobta ayuu ka dhaqaaqay. Deriskii ayaa isku dayay inay dabka damiyaan, laakiin waa u suurageli weysay. Hooyadii iyo carruurteeda ayaa meeshii ku nafbaxay. Ninkan wuxuu xaaskiisii u dilay masiir. Weliba xaaskiisii oo keliya nafta ma dhaafin oo carruurtiisii ayuu ku daray. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Wuxuuna ka maseeray nin horay u qabi jiray naagta oo weliba laba carruur ay u haysay, oo maalmahan xaaladda carruurta ay iska wareysanayeen. Ninkan wax ma hubsanin, ciil ayaa intaas kala go'naa. Guriguu yimid, markuu arkay hooyadii carruurtoo wada jiifa ayuu baasiin ku bilbilay guriga banaankiisa iyo gudihiisa, kadibna dab qabadsiiyey meeshiina. Markii dabkii uu aad ugu kacay, dariskii ay soo baxeen, waxa uu diiday cid inay u dhawaato. Seef dheeroo la soo baxay, baangad weyn, qof u dhowaan karta malaha. Markuu dabkii si fiican u kacayna goobtoo ka baxsaday. Dadkii ma ogeen in carruurtii ay meesha ku jirtay, laakiin ninkan wuu baxsaday. Dadkii aaday u dadaaleen, waxay isku dayeen inay dabkan damiyaan, laakiin suuragal way noqon weysay. Sida indhihiina aad ku arki kartaan, dabka meeshan ka kacayo bal ka waran inta uu la egyahay. Baasiin ayuu meel walba gurigii ugu bilbilay, weliba albaabadiiyu ku wada xiray, albaabkii qolka, albaabkii dhexe iyo albaabkii banaanka ku wada xiray, si aysan u badbaadinba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa caruurtiisii waxa uu saas ku sameynaya, maahan ilmuhu adeerka u yahay oo keliya, waa caruurtiisii afar uu dhalay iyo labo adeer uu ahaa. Goobtaanuu ku gubay, xaaskiiyuu ku daray, iyagoo hurdaayo gaaday. Maalmahanoo dhan u gaatamayay, maantuu fursad ku helay. Weliba xaasidnimadiisii albaabadii oo dhan oo ku qufulay, meel walba baasiinuu ku shubay si aysan nafba dhul ula dhicin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Heerkaasaa marownaa, heerkaas waxaa laga maroyaa masiir. 2024 waxaa maraynaa nin caruurtiisii iyo xaaskiisii wada gubaay. 2024 waxaa maraynaa nin diidan in caruurtiisii uu gacantiisii ku gubay iyo xaaskii in la badbaadiyo. Baangad dheeroo la soo baxay, seef, wuxuu dhahay cid u soo dhowaan karta ma jirto. Inna lilah. Bal arag xaasinimada ku jirto, bal arag cadownimada uu u qabay xaaskiisii. War xaaskaagii hore nin ay horay u soo martay, laba caruur ee u dhashay, ma kala celin kartid, maxaa kuu geynaya? Bal fiiri, hubsiina halaal siistaa, caruuray kuu haysaa. Maanta iyaga iyo hooyadood iyo caruurtii waa isku daba dartay. Adduunkan ma ku baxsanay? Adduunkan nabad ma ugu noolaalaysid? Ma ku raaxaysanaysid? Cadaalad waa hor imaanay, tii kaleo aakhiro way kuu dhiman tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qisadii ugu xanuunka badnayd ee waayahan dhacdo. Nin masiirsan in xaaskiisii caruurtiisii intuu gubo oo guriga ku soo xiro, diidayna in la badbaadiyo. Bal fiiri, iyagoo hurdaay ayuu u yimid oo albaabkii ayuu si tartiiba u furay, baasiinuu ku bilbilay, qolkii dhexoo ku bilbilay, Qolkay hurdaayeyna ku bilbilay, albaabkii laga soo baxayo ku bilbilay, si aysan hooyada iyo caruurtiisa ay u badbaadinba. Maseer dartiisu intaas u sameeyey, hurdadaasuu ku gaaday. Waxa uu sidaas u sameynayna wax kale ma ahayn oo wuxuu ka maseersanaa xaaskiisii laba caruur oo horay ee nin kale ugu dhashay oo beryahan wadahadal taleefon ku dhex marayay uu arkay oo ogaaday. Ciilaa halkaas kala go'neyd. Wuu fursadu ku raadinayay, baasiinka gurigu ku diyaarsaday. Maantana jaanisay u noqotay. Halkaana wuxuu ku diyaariyey hooyadii iyo carruurtii inay halkan ku nafbaxaan. Ninkan qorshe weyn oo ka lahaa. Xitaa dariskii waa diiday inay badbaadiyaan. Seef dheeruu la soo baxay. Subxaana Allah walciyaadu billah.